Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa dhamaystay xidhan, adig ku taala, saaxiibo.
Meeshaasaan ku qadamiyaa.
Ha.
Asxaabta, anigana si qaasa idin salaama.
Hay.
Ha, maasha Allah, waxaa idin leeyahay waa mahadsantahay.
Maanta maxaan iila wadaa markaan horta, Maxamedow, wixii oo ha iga ilaawin la dhihi jiray maxay ahayd?
Subscribe-ka.
Ha, haddii ay taa marka ugu horeysa oo daawanaysa channelka quruxda badan ee Duniya Ifka, ha ilaawin aad subscribe-ka aad sida roobkii oo kale ugu soo daadaysaan.
Shab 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 shab.
Ha.
Oo laga yaababa.
Oo laga yaabo gambaleelkan aad furataan si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya ee channelkan quruxda badan ee barnaamijyada xiisaha badan ka baxaan ee walaasheena qaaliga ee dunida talagashay, Ee annagana nagu casuuntay inaad nagala qayb qaadataa casuumaadaas oo inoola fidiyey.
Ee maanta nagu casuuntay annaga.
Marka maasha Allah, waa inaan subscribe-ka aan ka aragnaa si anaga marka casuumaadeyna aanu dhahan alle lehe waa kasoo dhalaasheen.
Ha, asxaabtana maadaama annagana la casuumi ilan asxaabteenana way casuumantahay, maahana Maxamed?
Ha, ilaa annaga u wakiila mar walba.
Ha, annaga u wakiil eh.
Marka waxaan leenahay aad umahadsan tahay ee Duniya, maadaama channelkaaga qurux badan aad nagu casuuntay, waxaan ku leenahay shukran, maasha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad, asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada. Mar haddaa aragtiin Caaisho iyo Maxamed iyo Duniyo isla fadhiya, wax walba idinkaa dhamaystiran kartiin.
Hay.
Markaan hay Maxamed, maanta waxaa ku weydiinaa, Maxamedow.
Ha.
Su-aalo kedisaa lagu weydiinaa.
Haa. Maanta waxaa ku weydiinaa wixii kugu farxad ka badnaa intaa adduunka aad joogtay.
Intaan adduunka joogay wixii igu farxadda badnaa ee soo mara.
Ha, ay kusoo mara.
Wixii ugu farxadda badnaa ee soo mara ee nolosheyda ee aan ku faraxsan waxay tahay helidda aan helay Caaisha.
Wow, waa ka baxsatay, maasha Allah.
Hay.
Hay, maxaa kaloo kugu xigi?
Waxaa kaloo igu xiga waxay tahay guurkeeda iyo ubadku Ilaahay iga siiyey quruxda badan iyo sidaan ugu faraxsanahay nolosheeda oo aan Ilaahay ugu mahad celinayo.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waa ka baxsatay Maxamed. Maxamed kaalinta koowaad oo dalaq dhahay, waa ka baxsatay.
Hay, asxaabta saxab iskama maqlo laakiin.
Ya.
Asxaabta Hay.
Asxaabta anaa qaabilsan. Anaa qaabilsan sacabiskooda. Haye Caaisho, maxaa adigana adduunyada maxaa kugu naxdinta badnaa?
Aniga?
Ha.
Aniga waxaa igu naxdinta badnaa dunida hadaa kuu sheeg waa yaabe.
Haye, ii sheeg.
Maalinta prank-kayga igu sameynaya igu naxdinta.
Haa, wallaahi bilahi, taas beentaada ma ahan ya.
Oo inta dhiiggiisa soo marmariyo, calool inta soo gashta bisinka maalinkaas.
Laakiin Caasho, maalintaasita Maxamed wuxuu kugu sameeyey wax oo micnaha murugo badan, wax la yaab leh, waxaadan adi aa ka filnayna ahayd mogta.
Waxaan ka
Laakiin haddee run ahaan laheedi, maxaa ka samri laheedi miya?
Bisinko Ilaahay tusba waa jecel bisinka.
Wallaahi waa ujeedin, asxaabe.
Alla Ilaahay ma ituso.
Ya.
Bisinka Ilaahay ma ituso.
Maxamed, marka hadda aad maa u jecesha Caasho miskistoo yar?
Bisinka xad dhaaf wallah.
Ya.
Xad dhaaf.
Thank you.
Kistoo yar xataa ma
Thank you, thank you, thank you.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi bilaahi, Caaisha iyo Maxamed waxaa ku dhahay waa labo micnaha isku faraxsan. Ilaahay waxaa ka baryaa Maxamed iyo Caashoy.
Hay.
Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inaa isku waartiin.
Aamiin.
Macnaha ducada ka hor aamin gashay.
Haa, Caasho waa lahaayaan.
Dhegeysan.
Waa soo wadaan oo inay soo wadaan.
Markaan haa, in labadii isku waarto oo farxad ku dhamaysata noloshooda Ilaahay ha idinka dhigo.
Amiin.
Shaydaanka idin soo dhexgalayan Ilaahay idinka qabto. Aniga xaggayga ducale waaye.
Maasha Allah.
Ya, markaan walaa aadaa u faraxsanahay maanta, maasha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay sida aad noogu duceysay.
Sidaad noo casuuntay, walaasheeda qaaliga.
Sidaad noo casuuntay. Mar walba waxaan jecelnaa annaga lamaanaha Soomaaliyeed ee wada nool in ay ahaadaan dad isku kalsoon, noloshooda inta ka dhimana farxad ay ku wada dhamaystaan. Guushuna waa wada jirka. Lamaano walba ood guul gaarin maanta waxay tahay wada jir. Soomaali waxay tirahdaa gacmo wada jir bay ku gooyaan.
Wada jir ay wax ku gooyaan.
Marka haddaan markaasi barnaamijkaas aan meesha ugu harno, waxaan ku weydiinaa Duniya, maadaama channelkaaga lagu casuuntay, hadda su-aalaha kaa badina ma ahane.
Ayadaa marti u nahay.
Haddaa martiya ku nahay, marti waa inay xishootaa, magtahay?
Hay.
Waxaan ku weydiinaa maxaa kugu yaabka badnaa inti aad nooleed ood aragto la fajacda oo tiraa bismillah, waxaan wax igu yaabka badnaa?
Walaa horta ani waxaa igu yaabka badnaayay, waxaan la fijacay waxay aheeday maalinta aniga iyo adiga iyo Caaisha ah riwaayad inaa isla sameynay oo ana xaaskaaga aa ku matalayay oo dad badan comment ka soo bixiyeen oo dhaheen Caasho ay iska ciburin gabadhaas. Waxaan dhahay maxaa Caasho laygu diraa? Caasho waa gabar walaasheyda, waa gabar aan isku fiicannahay. Marka aan akriyo dadka qoraalada ay soo qorayaan, marna waa naxaa, marna waa farxaa. Waxaan ku dhahay Caasho, dadkan maxay ka wadaan? Jaa hadda anin ima garanayaan, wayna igu kaadirayaan, maxaa laakiin khaldan? Horta taasaa igula Yaabka badneed taas ujeedaa waaba waxaa ilaa iyo Caasha ee dhahda asxaabteyda anay jecel yihiin ha u bixin duniyoy ee waxaas caadi waay, ilaa ay iga dhahdo mar walba marka uu soo dhaca qoraalka dhag waa furaa, anaa ugu horeeya oo fiirina.
Asxaabta waxaan rabaa inaan Maadaama aad saas ka jawaabtay, waxaan rabaa aniga inaan taas uga faa'iidaysto oo aan xasuusiyo in riwaayadda ay tahay nolosha waxyaabaha dhaca inta badan sameyno, waaye.
Waa mid la yaab. Yacni aan ku matalno le matalaad ay tahay.
Waxyaabaha nolosha dhaca. Marka inta badan waxaan jeclaha marka inaan dadka xasuusino waxyaabaha dhici kara. Marka waxay marna waa riwaayad, marna waa nolol. Maasha Allah. Intaas rabaa inaan u gudbo su-aasha kale, maadaama hadda adaa hadda noo casuuman bas anaga ku casuuman, hadda anaga noo casuuman waa ilownay. Marka waxaan ka rabnaa wixii su-aale ah iyo wixii macnaha aad su-aalna weydiin karto. Maadaama jaanis fiican aan isku haysano, asxaabta hortooda aan taagannahay, wixii markaasi aad rabto waad weydiin kartaa su-aal aan ah aniga. Haddii kaleeto aan u gudagalo, maxaa igu yaab badnaa aniga?
Adaa isweydiinaysa.
Maxaa Anaaba macnaha qisada ka hor dhacday, qisada waxaa ugu sheekeynaa oo 10 cimaamad leh ugu sheekeeya.
Ha, ugu sheekee.
Hay.
Waxaa dhacday hadda ka hor.
Maxamed waa sheekeynaa doona asxaabtiisa.
Dunida waxaa dhacday, waxay ahayd xilli aan aad u yaryareen.
Hay. Hay.
Aad aan u yaryareen. Guriga hooyo iyaan la deganaa, walaaleen guri halowda guryada jifnay. Laakiin maalinta ka horreysa waxaa soo baxay joornaal oo laga hadlayo nin la 10 cimaamad leh. Waa nin gaaban ee wadamada Carabta ee laga arkay oo la yaabay. Waa nin aad u gaaban, haddana cimaamado badan wato.
10 cimaamad.
Oo 10 cimaamado wataaba.
Hay.
10 cimaamad laa marka.
Hay.
Marka waxaa dhacday ayadoo maalinta sheekada laga sheekeeyey habeenkii la seexday.
Hay.
Marar badan oo ka sheekey, waxaa laga yaabaa asxaabta qaar inay arkaan haddana aad u qoslaan.
Hay.
Mar walbana waxaa jecel inaan ka sheekey. Waxaa dhacda marka habeenkii xilliyada inta badan dhaqanka Soomaalida xilligaas iyo ilaa hadda ma ogi inuu jiro. Qolalka guri la degan yahay waxaa ku xiran xargo.
Hay.
Xarigaasna waxaa saaran dharka guriga dhan, maaragtay?
Haa, asaaran.
Aaba loogu tala waxaa moodaaba kii dhaqnaa iyo kii wasaqaba in loogu talagala xarigaas sas wada saaran yihiin.
Hay.
Xilli marayso Soomaaliya inta badan waxaa aad looga isticmaali jiray xilligaas fanus oo xilligaas nalka aad u yaraa.
Sax.
Fanustana sida caadiga marka la seexanaa waaba la iska damiyaaba.
Haa, ama waa la gaabiya.
Aadaa loo gaabiya ama waaba la damiyaaba.
Ama waa la damiyaaba.
Qofka ugu dambeeyaa damiyey.
Hay.
Marka waxaa dhacday xilli adiga qiyaasta asle ama 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo, 10 saac miya, adi xilliyada dambe ay tahay. Waxaa dhacday ina hooyo inay musqusha aado.
Hay.
Musqusha markay aado, waxaan dareemaa inay tahay xilli waaga uu soo dhawaa, waayo waxay tahay iftiinka banaanka wuxuu soo gelayaa guriga. Qof gudaha ku jira wuxuu dareemaa banaanka inuu iftiinka soo galaya.
Hay.
Xariga dharka noogu xirnaaya go-ay marka. Xariga inta go-ay, xariga haddoo go-ana sida caadiga dharka wuxuu isugu imaanaa hal meel isugu imaanaa. Ilaa markuu go-o dharkii dhan wuxuu aadaa meesha marka xariga ka go-a, mogtahay?
Hay, u istaagaa.
Dharkiyaa marka inta iskor fuulay oo wuxuu noqday sida 10 cimaamadlihii, 10 cimaamadlihii oo kale xarig u istaagay horta.
Hay.
Markuu istaagay waxaa dhahday hooyo musqusha iska aaday. Markay kasoo laabanaysa wuxuu Ilaahay qaad gabadha anigu xitaa soo kacday.
Hay.
Markaasay waxay aragtay hooyo iyo ayada wax u dhexeeyo gaaban, 10 cimaamadlihii u fahamta marka iyada. Markaas waxay ku tiri, "Hooyo, hooyo," waxay ku tiri, "Maxaa waa waxaan?" ay tiri, no. Marka la yaryaryahay inta badan waxa adduunka qof cunuga yar wuxuu aaminsan yahay hooyo wax ka weyn inaysan jirin.
Haa, sax, si fiican.
Wax walba u yimaado, hadduu baahla yimaado, hadduu libaax yimaado, haddii hooyaba ay ka hooyaba haddii meesha taagan tahay inayba kaa celin kartaba.
Hooyo kaa celin
Haa, sax.
Waxaa dhacda marka inay tiri, "Hooyo, hooyo," ayadoo ku dhiiranaysa waxay tiri, "Hooyo, hooyo, waxaan maxay tahay?" Hooyo waxay tiri, "Bismillaahi raxmaan, acuudu billah." Markay tiri gabadha waxay tiri hooyadaa waxay ka cabsatay Wax yar maba ahaba.
wax weyn waaye. Hay.
Darbiga garaac, waaw waaw waaw, annagaa soo kacnay, wax ma la hubsanay, derbidaa la garaacay, waaw waaw waaw. Cidihii deriska dhan waa soo baxeen, no, waar ciddii caawa bahal maa galaa liri.
Hay.
Cadowga gal wax yar ma ahna, lasoo soo cararay, waa la yimid, tooshash iyo waxba la soo qaatay. Maana tuug mi maya, guri waxa ku jiro. Hooyo waxay tahay inta guri waxa ku jiro, annaga meelaa ka baxeena maba laha, albaabka waa mogtahay. Dadkii tooshashka soo qaatay dii lagu fiiriyey waaba dharkii oo keligiisa, dadkii qosol 10 cimaadlea laga sheegtay, saas waxaa lagu dukadano.
Ka waran.
Marka maasha Allah, waa sheekada ugu yaabka badneed.
Waa sheeko qosol lah, Waa qiso dhab
Maasha Allah, walaa sheeko qosol badan waaye.
Waa qisa dhab oo nagu dhacdo, waa anaga wax maana xataa iska sheekay oo malaya.
oo Maxamed iyo Soomaali wax
Laakiin marka ilmaha yaryaryihiin, Maxamedow, wax walba oo soo mara ma ilaawaan, mogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo
Ma ilaawaan. Waa 7 jir ilaa iyo 10 jir, ma aragti?
Ha, ma
Ma ilaawaan. Wax walba oo ku dhaca way haayaan.
Aad iyo aad.
Haa, wallahi.
Markaan asxaabey, aad iyo aada umahadsan tihiin.
Maxamed wuxuu nooga sheekeeyey sheekaha Oo qaraaxo ah.
Sheeko yar oo qaraaxo, maasha Allah.
Qosolkan cawada waa ku seexan lahayn.
Haa, ku seexan lahayn.
Hadda waa iska bixin oo ujeediin.
Sax.
Idinkan waa iska bixin doontiisaan rajeynayo.
Marka waxaan leeyahay asxaabta aad baa umahadsantihiin. Fadlan in lays caawiyo aad bay u wanaagsan tahay. Walaashaas Soomaaliyeed cidda caawisa maanta
Oo subscribe lacag ma ahan, like ma lacag ma ahan.
ayadana maanta Maasha dhiirigelinay ka qaadaysaa. Waxayna u naqanaya inay markaasi dadaalkeeda ay meesha kasii wado.
Inay dadaalkeeda hore u socoto.
Marka waa inaad ku dhiirigelitaan subscribe-ka, inaad ku dhiirigelisaan idinka codsanaynaa.
Si hore u socoto.
Weliba si naxariis leh walaasheena qaaliga soo dhaweysaan, gacmo furan iyo qalbi furan. Subscribe-ka aadan ka baqiilina, gambaleelka aad u furataan, asxaabta aad la share garaysaan, commentiyo qurux badan oo soo qortaan si ay ugu dhiirato duniya hore u socoto.
Inay hore ugu sii socoto. Sax.
Walaasheena horumar gaarto waan jecelnahay. Gabar walbo Soomaalida waxaan jecelnahay horumar gaarto. Marka haddaan anaga is caawin, cidna caawinaysa ma lahan. Marka ha laga yaabo maanta subscribe waxaan rabaa asxaabta sidai u saarto hadda inaan ka arko oo la yirahdo, maasha Allah, maanta asxaabta Maxamed iyo Caaisha way tixgeliyeenoo hadda waxaa waaye subscribe-ka way saareen, dhag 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 dhag, ha laga arko.
Waa arkeenaa bal.
Marka waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay Maxamed maadaama soo sii baxay hadalkaan mid ku dambeynaaye, waxaa ku dambeynaysa Duni. Waxaan idinku codsanaa inaad Duni subscribe saartaan, like iyo share aad dhahdiin, channelka aad soo dhaweysiin ood kalkicisiin la rabaa yaahe. Yaa meesha yimaada in la dhahaa la rabaa.
Markaan hadal Maxamed iyo Caishaaba hore usoo dhameeyeen. Gabagabadii iyo maxaa la dhahay gunaanidkiiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aalamaraa markaan asxaabey subscribe ma karay mogta Maxamed, aniga subscribe baa la dhahaa horta mise?
Waa subscribe xataa dheh. Almuhaas dhan waxaa muhiim ah in ay ku fahmayaan qofka ku daawanayso.
Kan guduudka la dhagsiga la
Kan gaduudka gabadhaad ka hor waxay dhad mataqaanaa kan gaduudan dhagka siiya dhahday mogta. Markaan intii fahanti way fahmeen. Markaan asxaabteyda qaaliga ah sidaas iyo
nabadgelyo, nabaadiino.
Noolo kulanti, amaano Allah iyo kulan kaloo xiise leh.
Oo sidaan camal insha Allahu tacaala.
Nabaadiina.